Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku eegaynaa, iskula arkaynaa, ku lafaguraynaa, ku qaadaa dhigaynaa midkee saxan. Af Soomaaligu waa margiga la sheegi jiray, hadba dhinaca u jiido ayuu kula aadayaa. Margi waxaa laga yaabaa inaad wax kale u taqaano, balse anigu waxaan u aqaanaa hilibka seedaha ah oo hadba dhinaca u jiido u jiidmaya. Ka soo laabo. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan ku sharxi doonnaa waa maxay digital marketing, farqiga u dhexeeya digital marketing iyo traditional marketing. Qofka shakhsiga ah, adiga i daawanaya, faa'iidooyinka iyo fursadaha aad ka heli karto haddii aad barato digital marketing ayaan ku eegi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Balse haddii aad YouTube-ka daawanayso, si aan algorithmka YouTube-ka u yara qiyaamayno, like noo saar. Haddii Facebook aad ka daawanaysana, sii share garee oo la sii wadaag asxaabtaada si ay wax uga faa'iidaystaan. Waa maxay digital marketing? Markaad maqasho waa maxay, what is, describe the following, discuss, waxaa laga yaabaa inaad soo xasuusto iskuulka ama jaamacadda, balse tan tii iskuulka oo kale ma ahan. Fahan oo keliya intaas ayaa kugu filan. Digital marketing waxaa sidoo kale la dhihi karaa online marketing. Waa in ganacsiyadu ku iibgeeyaan badeecadahooda amaba adeegyadooda iyaga oo isticmaalaya online channels sida websiteska, emailska, social media platforms kala duwan sida Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Pinterest, LinkedIn iyo wixii la mid ah. Labo, farqiga u dhexeeya digital marketing iyo traditional marketing. Marka loo eego, waxaan ka bilaabeynaa dhanka qarashka ama costiga. Qarash ahaan, traditional marketingku qarashkiisa aad ayuu u badnaa, waxaana la isticmaali jiray traditional media sida radioga, TV-yada, billboardska amaba boorarka lagu soo dejiyo waddooyinka, halka digital marketingku aad uga qarash yar yahay, sidoo kale tan la adeegsado digital media sida social media. Qarash ahaan, qarash aad u yar ee waxaad ku gaari kartaa macaamiil aad u fara badan oo magaalooyin kala duwan jooga waqti yar gudaheed. Lambar 2, targeting amaba dadka la target gareynaya. Marka loo eego xilliyadii hore, dadku ma wada awoodi karin in TV-yada ay daawadaan, amaba qof kastaba TV inuu guriga soo dhigto ma awoodi karin. Haddii aad ka mid tahay dadka xaafadaha u tegi jiray masalada oo daaqadaha ka fiirin jiray, gacanta taag. Maadaama marka dadku aysan awoodin inay guriga soo wada dhigtaan TV-yada, sidaa darteed xayeysiimaha TV-yagu dad kooban ayuunbay gaari jireen oo dad fara badan ma gaari karin. Dhanka kale, maadaama hadda qof kasta uu internet heli karo, digital marketingku waxa uu suurtageliyey inaad macaamiil fara badan gaarsiin karto badeecadaada ama adeegaaga, weliba hadba macaamiisha aad rabto, adigoo sii kala dooranaya ama sii kala xulanaya ma rag baa rabta inay gaaraan mase haween, da'dooda iyo magaalada ay joogaan intaba. Namber 3, la falgalka amaba interactionka. Adigoo TV daawanaya ama idaacad dhegeysanaya, macquul maanay ahayn inaad comment ka bixiso amaba aad sii share garayso oo aad ku lug lahaato waxa idaacadda ka dhex dhacaya. Balse digital marketingku waxa uu awood kuu siinayaa inaad badeecadaha, adeegyada iyo wax walba oo lagu soo baahiyo digital channelska aad ka falcelin karto, kana qayb qaadan karto waxyaabaha ka dhacaya digital media. Intaa iyo in kaleba way ku kala duwan yihiin dabcan, balse hadda intaa u dhaafi mayno. Ugu dambayn, faa'iido ma u leedahay shakhsiga sida adiga iyo aniga oo kale ah inay bartaan digital marketing? Jawaabtu waa haa. Faa'iidooyin aad u badan ayaa ku jira inaad barato digital marketing. Lambar 1, haddii maanta aad rabto inaad badeecad ama adeeg aad iibiso, cidna uma baahnid oo awooddu gacantaada ayay ku jirtaa, oo keliya waxaa kaaga xigta inaad samaysato ciwaan, kadibna aad badeecadaada ama adeegaaga ku soo bandhigto. Labo, waxa aad u shaqayn kartaa ganacsiyo kala duwan adiga oo keliya u baahan laptop iyo internet. Meeshaad rabto ayaad ka soo shaqayn kartaa.
Adiga oo gurigaaga jooga iyo adigoo iska dalxiisaya intaba. Saddex, qiimeyn la sameeyey 2020-kii waxaa lagu sheegay in digital marketing industrygu uu ahaa $350 bilyan, waxaana la qiyaasayaa in 2026-da uu gaari karo $786.2 bilyan. Dabcan halkaasna fursad weyn ayaa ku jirta. Haddii aad hadda sii barato, waxaad mustaqbalka heli kartaa fursado aad u badan oo la xiriira dhanka shaqada digital marketing. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad waxuun ka faa'iiday, nagu soo biir. Haddaad YouTube ka daawanaysa, subscribe saar. Haddii aad Facebook ka daawanaysana, followna soo dhow, nagu soo biir, siina share garee muuqaalkan. Maanta waa maalinkii 29aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 30aad iyo muuqaal kale oo xiise leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.